Marka maxaa sababay inuu dhaawaca sidaas u culus ee heer ee gaarto feertaada ee jabto? Ya maxaa u sabab ah isdhihi kartaa inuu ku gaaro dhaawacaas? Ayaaniita, dhaawac ayaad gashay, sidee lagu hayaa? Halkeese ugu aa isdhihi kartaa maanta meeshaasaa ugu daran oo maanta aan ka kici laahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah Ifrax Khaliif. Caawa waxaa garabkeyga fadhiyo walaashay Ayaaniita. Ayaaniita, soo dhawo ayaa ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waa caafimaad qabaa. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo dheer kadib inaa channelka caawa, oh my God, Hey.
aan kasoo muuqdo. Hey. Ayaaniita, horta waxaa kaaga mahad celinaynaa anigii asxaabtaba oo wadajir ah ya sidaa nooga aqbashay in aad barnaamijkan quruxda badan aad kasoo muuqatid oo waqtigaada quruxda badanna aa wax nooga siisay.
Qasab waaye.
Soo dhawow.
Waqtiga idinka niila siinin muu malinaya dad kale inaan la siinayo.
Okay, dad badanaa waxay dhahayeen, "Ifraax, Ayaaniita maxaa ku dhacay? Ayaaniita ii sheego, aaway Ayaaniita? Halkay ka baxday Ayaaniita?" Saa ogeedeen, way xanuunsaneed ama ii sheego muddo aad u badan hadda oo maalimo badan laga joogo Ayaaniita way xanuunsaneed. Qofkii oo yaqaano Malaysia joogo oonba xaaladeeda ogaa. Ugu dambeyn Ilaahay xanuunka kasoo kiciyey, still weli laakiin way xanuunsan tahay. Barnaamijkana way jeclaysatay inay igala qayb qaadato. Waxay dhahday, "Ifraax, anigoo xanuunsan haddana dee waxaa jeclaystay, maadaama asxaabta kasoo weydiinayaan, inaa garabkaada a ahaado oo aa kala soo muuqdo." Aad iyo aadaa kaaga mahad celinaya, Ayaaniita, adigoo xanuunsan inaa qayb nagala qaadatid barnaamijka.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Waa iga dheertaa mister markaa fadhino.
Markaa taagana xataa waa kaa dheeraa. Dad badan oo dad waxaa arkaya commentiga kusoo qoray, "Ifraaxa deeba Ayaaniita ka dheer tahay adduunyo waaye." Ayaaniita gaabin baa ku ogeydeen walaaley. Halkoo maalin leba anoo socdo niitusay kadib Waxaa il daba dhigteen gaabay, gaabay, gaabay.
fiican. Ayaaniita ugu dambeyn waa nii soo fadhiisiyey. Waxaan leeyahay horta Ayaaniita way xanuunsan tahay. Farxadeeda arkaysiin, qosolkeeda arkaysiin. Ayadaa farxadda u dhalatay, ayadaa qosolka u dhalatay. Dadka ma ahan xerxeran, dadka waxaa waaye wejigooda farxadda ka muuqato. Farxaddana waxaan leeyahay dee waa loo dhashtaa, wax laska keenkeena maahan, ma fahantay? Ayaaniita, horta Ilaahay waxaa ku weydiinayaa sabarkaada badan iyo dulqaadkaada badan inaa mid aa ku najaxda Ilaahay oo kaaga dhigo, because ayadoo xanuunsan oo wallaahi habeenka aysan seexan karin ee oo naqaska uu ku dhagaayo ee haddana ee TikTok nii soo duubeysaa, ee YouTube nii soo duubeysaa. Waxaan dhihi karaa qof dadaalaya waayo, qof karti leh waayo, da-deedii isma lahan iyo caqligeeda, maasha Allah. Idinkana waxaan iiga codsanaya inay iigu soo duceysaan. Way iga xanuunsan tahay, iigu soo duceeyaan leeyahay. Wallaahi aniga madaxa yar haddii laiga qabto horaa ka jiiftaa, laakiin ayada waxaad shaqadeeda maahan, kaniiniya laqaysaa, waxay jeceshahay inay idinkana ii qanciso, ma fahanteen?
Yes.
Marka waxaan leeyahay su-aalaheena u gudagelaynaa, ma rabno inuu uu nagu sii dheeraado videoga saa nooga barateen.
Yes, horta xanuun walba waxaa wanaagsanba in lagu samro. Anigana sababta u samraayo waxay tahay xanuunka ma aha wax lagu yiraahdaa, inkastoo xanuunkeyga maalmahan oo aada u batay, mar aa shil galo, mar aa xanuunsado. Hadda idin hadlaayo 24 sac ka hor, shalay, xalay xilligan oo kale Saamaanta ahay
Aad u xanuunsaneed. maysan ahayn.
Laba qofoodaa kala ahay, laakiin alxamdulilah cudurkii caafimaadka isku xogaa xanuun caafimaad xanuun.
Waxaa ku leenahay anagana waxaa ku leenahay oo wadajir ah, dulqaadkaada iyo sabarkaada Ilaahay caafimaad tamaam ah, midka caafimaadka ugu wanaagsan Ilaahay ha kaaga dhigaa ku leenahay. Su-aalaheena u gudagelaynaa, Ayaaniita. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, horta mobeelka waxaan iska gelinaynaa mood, ma fahanteen?
Yes.
Ayaaniita, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Ayaaniita waa tuma?
Ayaaniita waa gabadhan aada u jeediin. Mis amaana mise xoogaa?
Is amaan, waa inaa is amaantaa.
Waxaa Amaan afkaa makaa wareegtuma waay. Marka la yidhaho horta anaa isku bilaabay, dad badan ba commentiga ay igu soo jafaan. Ayaaniita waa ujeedaan, waa qofkan Ayaaniita. Ayaaniita aan qeex maanta markaa la yidhaho, ani aan waxaa ku qeexi lahaa nasiib, qof aada u nasiib badan. Yani waxaa dhihi karaa Ayaaniita waa qofkan maskiinka ah idin ag joogo, farxadda ka muuqato, maasha Allah.
Ayaanita, kolley way ogyihiin asxaabta meeshaa ku dhalatay iyo halkaad ay sheego Malaysia markaa imaanayso ka hor aa ka imaadeen. Waxaan malaynayaa barnaamijka inaan ku qeexday, laakiin haddana waxaan jeclaysan lahayn ii sheego meesha aa ku dhalatay inaa raacisid ya magacaadu saddexan, because habeen walba dad aan ugu soo biiraayo. Waxaa laga yaabaa dad aan garanaynin inay ahaayeen barnaamijkaada hore ula socday.
Ilaa hadda waxaa jiraba dad waxaa laga yaabaa magacayga saddexan oo ka siin xataa magacayga labaad. Aniga magacayga saddexan waa Ayaan Cabdilaahi Axmed, ku magac dheer Super Woman. Ayaaniita waxay ku dhalatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafadda Sugbacaad.
Waxaan rajeynayaa dad badan oo reer Yaaqshiida inay halkan daawan
Waree, commentiga iska muujiya, ma fahanteen?
Kuna soo barbaartay.
Ahey.
Tawfiiq.
Maasha Allah. Ayaaniita, su-aasha labaad u gudagalaynaa. Ayaaniita, horta waxaa jiro waxyaalo oo badan. Qofka waxaa jiro mar farxaduu la kulmaa, mar wuxuu la kulmayaa dhaawacyo iyo murugyaal badan. Soo marka su-aashan waxay ku leedahay, Ayaaniita, dhaawacaad la kulantay iyo farxadaada teebaa badan?
Wallaahi horta ani ahaan markaan iska hadlo, marka wadankan dadka joogo iyo ama intaa joogo kaleeto, markaa qiimeeyo dadka jooga ama in ka badan joogay, muu maleynayay dhaawacyada ani la kulmay qof la kulmay inuu wadankan joogo. Laga yaabay dad qarsan inay jiraan, haddana xanuunada aan la kulmay aa badnaa sidaa aaminsanahay. Laakiin mar walbana yani farxadeeda iyo xanuunkeyga iyo dhibaatadeeda iyo dhaawacyada aan galayay marnaba yani farxadeeda hoos muu dhigaynin. Mar walibana xanuunka ama dhibkaygu dhacayan waxaa kasii qaadaya aad adeeg iyo dulqaad iyo yani karti unbaa kasii qaadana, casharna waa kasii baranayay. Inkastoo ay badan tahay dhibaatooyinka, haddana waxaan leeyahay waxay ahayd wax mar walba marxalad ah mar walba ka gudbayay. Insha Allah inta dhimanna waxaan leeyahay Ilaahay yani ay dhamaystiro ayuu.
Aamiin yaa Rabbi.
Dhibaatada soo socotana Ilaahay iga xijaabo.
Aamiin yaa Rabbi. Ayaaniita, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, Ayaaniita, haddii lagu dhaho Adno iyo Tiinaa Farey kala dooro, yaa dooran lahayd?
Horta su-aashan su-aal aada u adag waaye, aadna muhiim u ah. Horta laba gabdhood oo walaalahey waaye, ayadoo yani dad walaalaha leeyahay, haddana waxaan waa mid un dooro. Maanta booska hooyo aaba haddii taagnaan lahayd oo dhihi lahayd mid dooro, mid un baa dooran lahayd, inay qasab noqoto.
Of course. Because barnaamijkaaba sidaas ahba.
Barnaamijkaa sidaas ah, yes. Aan ahaan waxaa dooran lahaa Tina Frey.
Wow, maasha Allah. Su-aasha afraad waxay ku leedahay, Ayaaniita, ma jirtaa caqabad aad noloshaada kala kulantay? Caqabadda ugu adkeed, caqabad aad kala kulanta noloshaada?
Wallaahi way jirtaa. Waxaa jira nolosha marka yani nolosha marxalado badan ay leedahay, dhibaatooyin fara badanna way leedahay. Haddii aan yani ka sheekeeyo dhibaatooyinka aan nolosha kala kulmay ama marxaladaha aan nolosha kala kulmay, runaantii waa kuwa aada u adag. Way jiraan caqabadooyin iyo marxaladooyin adag aan la kulmay. Haba ugu darnaatee mid mataqaanaa hadda yani laga yaabaya dadka qaar isla mid waxaa ugu adkeed yani dhaawaceedii soo gaaray, laakiin waxaa jirta marxalad aanan jeclayn inaan sheego oo tan kasii adkeed, oo yacni xilligaasna xilli aad u yaraa ay ahayd. Xanuunka maanta aad dareemay markii aan dhaawacmay iyo xanuunka hadda, xanuun walbo aan dareemana xanuunkaas igla weyn, taasaa igu badneed.
Okay, su-aasha shanaad. Horta shan su-aalooda mar walba xaq ah u leedahay barnaamijka in lagu weydiiyo, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta su-aal inay kaasoo dhex gasho.
Yes, okay.
Ayaaniita, dhaawac ayaad gashay, sidee lagu hayaa? Halkeese ugu aa isdhihi kartaa maanta meeshaasaa ugu daran oo maanta aan ka kici laahay?
Horta run ahaantii dhaawacaa galay, dhaawacaasna wuxuu ahaa dhaawac aada u daran. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iskale. Maanta haddii aan hadlaayo ama aanan qoorka jabnayn ama aanan si kale ahayn oo marxaladeeda ee tahay mid aan hadlaayo, waa mid aan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Meesha ugu daran ee liga haya hadda waxaa waaye feeraha, sababtoo ah feeraha iga jabtay. Sidoo kaleeta dhinacan oo ay xanuunaya mararka qaar, qabowga badan iyo waxaas ma adkeysan karo. Meesha unbaa hadda iigu daran, laakiin inta kale hadda dad badana waxaa arkaya oo inta dhahaya haarmiya, haar oo saan u weyn oo inta galaysa maxaa waaye? Dhaawac waaye. Alxamdulilah, laakiin hadda waxaa rajeynayaa inaan kiskis aan ugu soo bogsanayo. Caafimaadka mar walbo ma la wada helo hal mar. Caafimaadka waa kiskis. Cudurka baa laga yaabaa ama xanuunka inuu hal mar soo degto, hal mar imaado, laakiin caafimaadka waa kiskis. Insha Allah tacaala intaas ii dhimanna waxaa rajeynayaa inay feerteedana ii kabmi doonto, anigana aan caafimaad doono, insha Allah.
Okay, Ayaanid, su-aasha extrada ah ogaleynaa. Horta qof walbo markay wax ku dhacayaan sababaa jirto. Wax walba sababay leeyihiin adduunkan, wax bilaa sababa ma jirto. Ayaanita, horta subaxdii oo Ayaanita dhaawaca gaarayay waa isla joognay, aroortii waa isla joognay, laakiin idinka waxaad tihiin dee yaa dadka kaamirada uun idinka wixii niila soo hordhigo uun baa qaadanaysiin. Laakiin dadka isla jooga waa aniga, dadka iska warhaaya mar walba waa anaga. Ayaaniinta, waxaa ku weydiinayaa su-aashan, waxay ku leedahay dhaawaca maxaa sababay inuu ku gaaro? Because qof walbo wax sabab la dhahaa jirto. Marka maxaa sababay inuu dhaawaca sidaas u culus ee heer ee gaarto feertaada ee jabto? Ya maxaa u sabab ah isdhihi kartaa inuu ku gaaro dhaawacaas?
Horta dhaawacaas dhaawac ma aheen anaga yani.
Qof wax kusii dhacayo ogaan kara ma jirto. Dhaawacaasna wuxuu ahaa shil shila ani galay, dhaawacaas xanuunka badan iyo dhibaatada badan ii geystay, laakiin ma dhihi kara waxaas unbaa sababay, shilkaas unbaa sababay. Anigoo dhafar ahaa wallaahi, ma inta shilka gelin ka hor, aniga Maari iyo waa soo socnay. Ifrax maalintaas ma nala soconin. Safar ahayn, meel 4 saacadood magaalada u jirta u soconay. Maalintaas dhan ma faraxsaneen, dadka dhan way ogaayeen. Gaari wiilasha kasoo degteen, gaari kale intay saarnaay wiilasha, anaga gabdhahena gaariyaa saarneen. Meelay soo degteen, meel oo 2 saacadood markaa sii socnaa, cabitaanihi waxaasaa gadgadanaynay, way soo degteen. Ayaan maanta maxaa kugu dhaca? Waxba ma igu dhicin. Intaa sii socna waxaa dhahay, "Maariya, maanta dhan shilshil iyo dhigdhig iyo waxaas arkoyaa." Maariya dhahda, "Ayaan naga aamus, adi maxaa ku daaray?" Yes, shil uu ahaa, shil buu sababsaday.
Okay, Ayaaniita, horta su-aashaan adig kuma weydiinayo, waa su-aal extra ah, waana mid ah qalbigeyga ah mar walba ku haysto. Horta Ayaaniita waa gabar aada u yar. Inteena markaa aragtid oo qof ah, gabdhaheena isla socdaan markaa aragtid, waa qofta noogu yar. Youtuberska Malaysia marka loo fiiriyana waa gabadha noogu yar. Wallaahi waxaa dhihi karaa waa qofta keliya ugu adkeysiga badan ama ugu kartida badan.
Thank you, thank you.
Qof ma jiro oo maanta asagoo feertiisa ay jabsan tahay inuu soo fadhiista halkan ya oo haddana nee qancinaayo. Caadi maahana ku dhihi karaa, ma fahanti?
Mar walba.
Soo marka wallaahi horta waa iska calool jilicsanahay aniga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ilin soo dhaafto. Soo marka waxaa leeyahay Ayaaniinta xanuunkeeda aada u batay. Ayaaniinta
Isku duceeya.
Ayaaniinta xanuunkeeda aada u batay. Waa aragteen tookadii hore dhaawaci gaaray, waa wada ogeedeen. Dhaawac wuxuu ahaa oo adduunka dhan ay ka wada xumaadaan, inta Soomaaliya, inta Muslimiinbo. Alxamdulilah, way kasoo gudubtay, farxad badan ay dareentay still iyadoo dhaawacaas ku taagan. Walaahi hadaad mare waxay tiri, "Aniga xanuunkaa mala ii abuuray." Hadaad ma xasuustaa markaas dhis iska warqabtay? Haddana ma jecli inaan ku celiyo, ya maxaa dhahday, inaan dhaho ma jecli, because waxaa diidaya inaan hadalka ay sii raacraacdo. Walaahi waxaa dhihi karaa ayaan
Shala xataa maraa dambaabo, waxaa dhahay aniga, waxaa dhahay markaa soo fiicnaado 2 maalin, markaa soo fiicnaado haddana waa xanuunsanaya. Haddana kadib waa isku laabtay. Waxaa dhahay saak salaad subax markaa tukada, waxaa dhahay alxamdulilah, wax walba Ilaahay keeno waa inaan ku mahdiyaa. Xanuunkan iyo dhibaatadan iyo waxaan dhan oo dhacayaana Ilaahay dembi dhaaf uu kaaga dhigayo. Qofku Ilaahay jecel yahay buu imtixaanaa.
oo Ciqaaba, of course. So marka waxaa leeyahay walaashay Ayaaniinta iidane, wallaahi waa gabar aan aada u jeclahay. Waxaa ku leeyahay adigana yaa tii ad adkeysigan Horay usii waday, Allaha kaa dhigo.
Insha Allah. Insha Allah.
Isma lahan da-daada iyo sida aad u ad adag tahay, maasha Allah, ma fahanteen? Wallahi maasha Allah, waa ku farxaa mararka qaar markaa arko iyadoo isdhiirigelinaysa markaa arko. Soo marka su-aalahaniti gadaal ay qeyr qeyr kasii noqonayaan. Asxaabta qaaliga ah, maxaa ugu sii tagnaa ayaan?
Asxaabta waxaan leeyahay, su-aalahan horta anigu waa ka helay wallaahi, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Sidoo kaleeto qof walba aad rabtiin idinka commentiga kusoo codsada, anagana waxaa isku dayaynaa qof walba idinka soo codsatiin. Haddii inta suurtagal noo noqoto, waan keeni doonaa barnaamijkan oo waa ku casuumi doonaa insha Allah. Adiga hadda videogan daawanaya, videogan maxaa ka fahantay? Sidoo kaleeto yaa jeclaan lahayd nagast in lagu xujiyo? Commentiga noogu soo qor. Marka marabna inaan video kusii dheeraano. Intaa videogan video wuxuu kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.